Ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka bilowday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda oo soo bandhigtay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Maraykanka oo Soomaaliya usoo magacaabay safiir cusub, kaasi oo ka awood badan kuwii hore. Dowladda Norweyn oo xirtay gabdho Soomaaliya oo loo hayso inay la shaqeynayeen kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka horyimid dalab markaasi uga yimid dowladda Maraykanka. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo booqanaya waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Subaxnimadana Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin waramaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale deegaano dhowra kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Baraag, Sheekh Caamir, Tixsiile iyo sidoo kale Ceel Hele iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay intii ay markaasi howlgallada ay ku jiraan ay dagaallo aanan badnayn ay markaasi ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna sidoo kale khasaare ay gaarsiiyeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen in uu bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa guud ahaan laga saarayo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii uu tegay waxa uu degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa halkaasi uu kaga dhawaaqay inuu bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si guud ahaan meelaha ay haystaan looga saaro. Bilihii lasoo dhaafaya waxaa hakadgalay howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab, balse waxaa hadda socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgallada laga bilaabay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkood ee waddanka ka jira. Maraykanka ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo ka awood badan kuwii hore. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu magacaabay amaba usoo magacaabay Soomaaliya 27-kii bishan safiir cusub dowladda Soomaaliya. Ambasadoorka cusub ayaana sidoo kale waxa uu bedelayaa danjirihii hore ee Maraykanka u joogay Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale awood buuxda uu ku madalo danaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya uu yeelanaya, waxaana uu sidoo kale uu ka shaqeynayaa meele ay ka mid yihiin horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada. Safiirka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaana sidoo kale waxauu noqonayaa qunsulka guud ee markaasoo dhegma wasiirka iyo sidoo kale midka kale ee arrimaha dibadda, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa siihayaha safaaradda Norweyn Oslo, safiir ku-xigeenka Afghanistan iyo sidoo kale Xilal dhowr ayuuna sidoo kale uu qaban doonaa safiirkan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay soo bandhigtay saraakiil isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha isu soo dhiibay ayaa la sheegay in uu ku jiro horjooge ka tirsan islamarkaana u qaabilsanaa deegaanka Qoryooley ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Hubaale oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee tuulada Maayo Faarax ee deegaanka Qoryooley ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab 9kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu xalay isku soo dhiibay guutada 14aad ee 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan deegaanka Janaale. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marar badan ugu baaqday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab in ay kasoo baxaan ururkaasi, iyada oo dhinaca kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay mar kale waxa ay ku celisay in wejiga labaad ee howlgalka militari looga dan leeyahay in Al-Shabaab waddanka lagaga saaro, waxaanay dowladdu sheegtay in aysan howlgalkaasi istaagayn ilaa buqcad kasta oo ka mid ah dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ay dileen 3000 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 3700 oo kalena dhaawac la gaarsiiyey. Waxaana uu sheegay in ay dardar ku bilaabanayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Isla wararka la xiriira Al-Shabaab ayaan ku guda jirnahay. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay Isaaq Cabdiraxmaan Maxamed oo magaciisa afgarashada Al-Shabaab looga yaqaano uu yahay Muscab, kaasoo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War ka soo baxay taliska ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Isaaq uu Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, isagoona sidoo kale ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Hiiraan iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Isaaq oo warbaahinta la hadla ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in sababta ay ku kaliftay in Al-Shabaab isaga soo baxo ay tahay dhibaatada ay markaasi u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee aanan waxba galabsanin. Isaaq Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale baaq u diray saaxiibada kale ee ku jira Al-Shabaab in ay markaasi isa soo dhiibaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaana sidoo kale taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa isku soo dhiibay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo xoogeysay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waddanka Norweyn ayaa waxay shaacisay in la xiray laba gabdhood oo walaalo Soomaali ah, kuwaas oo kasoo laabtay dalka Syria, iyagoona sidoo kale caruurtooda wataan. Maamulka Norweyn ayaana sidoo kale gabdhaha walaalaha ah ee kusoo oogay dacwad inay markaasi ay ka tirsan yihiin ururka Daacish ee ISIS, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay ku lug lahaayeen askaraynta caruurta. Talaadadii Norweyn waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay dib u celinayso labada gabdhood ee walaalaha ah, Ayaan iyo sidoo kale Leyla, iyo saddex caruur ah oo ay markaasi ay dhaleen oo laga keenay xero qaxooti oo Syria, iyadoona sidoo kale sabab uga dhigay xaaladda xarunta oo aada u xun. Gabdhaha walaalaha ee Soomaali Norweynka ayaana sidoo kale sanadkii 2013kii ka tegay dalka Norweyn, iyagoona sidoo kale dhalinyaro ah, si ay markaasi ugu biiraan kacdoonka looga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad. Haatanna markaasi da ahaan waa 29 jir ilaa 25 jir dumarkani, waxaana ay sidoo kale ay joogaan saddex, waxaana u jooga markaasi saddex gabdhood oo ay markaasi aabbo u yihiin dagaalyahanada dowladda Islaamiga sida uu qoray wargeyska ka soo baxa waddanka Norway. Caruurtan ayaana sidoo kale lagu soo waramayaa inay da-doodu ay markaasi ay kala tahay 6 sano jir iyo sidoo kale 7 sano jir. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in xaaladda nololeed ee ka jirta xeryaha in ay tahay markaasi mid aada u xun, sidoo kalena khatar ku ah caruurta Norway. Waxaanay sidoo kale muddo dheer ay markaasi ay ku noolaayeen xeryahaasi oo aanan ahayn in markaasi caruurta ay ku noolaadaan. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen in gabdhaha walaalaha ay dalbadeen in laga caawiyo sidii markaasi Norway ay ugu soo laaban lahaayeen caruurtooda, iyagoona sidoo kale og in ay wajihi doonaan xarig markay yimaadaan. Sidoo kalena ay tilmaamay in maamulada Mareykanka, UN-ka iyo sidoo kale Kurdiyiinta ay taageero markaasi dib u celin ay ka caawinayaan. Maamulka Kurdiyiinta ee gacanta ku haya xerada Al Rajo ee ku taalla waqooyiga bari ee waddanka Syria ayaana sidoo kale ku dhawaaqay in gabdhaha walaalaha lagu wareejiyey diblomaasi u dhashay waddanka Norway, lana saaray diyaarad markaasi la qorsheeyey in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo kadib markii la xiray labada haweeney ah, sida ay markaasi ay sheegtay dowladda Norway. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khadka telefoonka kula hadlay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaana sidoo kale la xaqiijiyey inuu diiday dalab Mareykanka ee ah inuu ciidamadiisa uu kala baxo Sool iyo sidoo kale inuu si deg deg ah u joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si looga baaqdo in uu markaasi dhiig fara badan uu ku daado gobolkaasi. Safaarada Mareykanka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale xarunteeda magaalada Muqdisho war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in wadahadal aanan waxba markaasi laysku reebanin uu dhexmaray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalka safaaradda ayaana sidoo kale lagu sheegay in laba qodob la hordhigay Muuse Biixi lagana doonayo inuu fuliyo, kuwaasi oo kale ah inuu ciidamadiisa uu ka fogeeyo magaalada Laascaanood iyo inuu markaasi doorasho jadwalkeeda deg deg ah la shaaciyo lasoo bandhigo. Ilo aada ugu dhow madaxtooyada Somaliland ayaana u sheegay warbaahinta in Muuse Biixi labada qodob uu ka biyadiiday kana keenay markaasi dooda in Sool ay Somaliland ay tahay tabasho dadweynena ay jirto, balse markaasi argagixiso ay kula dagaalamayaan, doorashadan ay markaasi ay guddi loo xil saaray gacanta ay ku hayaan jadwalkeeda. Mareykanka ayayna sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu ka carooday diidmada si qayaxan markaasi uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in wixii markaasi awooda markaasi loo diido waxyaabaha markaasi ka dhasha aanan loo sinaan doonin, taasi oo ka dhigan in Mareykanka ay qaadi doonaan tallaabo adag oo markaasi aanan la ogeyn waxa ay noqon doonto. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu booqdo Turkiga 27-ka bisha soo socotay ee Abriil, si uu markaasi u daafuro koronto markaasi dhaliyaha tamarta nukliyeerka ugu horeeyo ay markaasi ay dhisto shirkadda tamarta ee nukliyeerka ee waddanka Ruushka. Horaantii bishan maxkamadda caalamiga ee ICC ayaana sidoo kale waxay soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweyne Putin, maadaama markaasi lagu eedeeyey dambiyo dagaal oo markaasi ka dhacay Ukraine, taasoo keentay in caro ay ka timaado aqalka madaxtooyada waddanka Ruushka. Laakiin Turkiga qeyb kama aha heshiiska markaasi lagu dhisayo maxkamad amaba sidoo kale lagu dhisay maxkamadda ICC. Turkiga ayaana sidoo kale shidaalkii ugu horreeyay ee nukliyeerka ah ku shubi doona qeybta ugu horeysa ee tamarta nukliyeerka ee magaalada markaasi lagu magacaabo Alkiyog. Mashruucan oo markaasi ka kooban 20 bilyan ayaana sidoo kale Turkiga u ogolaan doona in uu ku biiro kooxda markaasi yar ee leh tamarta nukliyeerka ee rayidka ah. Ruushka ayaana sidoo kale Isniintii beeniyey weerarka markaasi Turkiga uu sheegay in Putin uu markaasi uu qorsheynayo inuu booqdo. Ruushka ayaana sidoo kale Isniintii beeniyey wararka sheegaya in uu Putin uu booqanayo waddanka Turkiga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh?